Nii weydiiyey waa banaanka. War ciidamadan ma danba inoo tahay mise dandaro?
Waxaan ku weydiiyey caafimaad, dadkeenu waxma fahmaan Soomaaliyeed miyaa?
Haa, waxba ma fahmaan. Marka nin baa
Saas sheegtay, waxa weeye nin walba jeebka waxa ugu jira nin yaroo uskagaa ugu jira.
Absolutely. Ninka dambe garatay aragtida wuxuu ku hadlay Garowe taalla, kana wuxuu ku hadlay aragtida taalla, maxaan kuu sheegay, Hargeysa. Gabadh kale waxay ku hadashay aragtida taalla meesha la yidhaahdo Kismaayo. Mid kale wuxuu ku hadashay, anigu waxaan ku hadlaya aragtida taalla meesha la yidhahdo Jubbaland. Dadkii aragti bay ku kala hadlaya, ma aha waxaas, waa wixii gudaheena ka jira. Laakiin ninkan wuxuuna weydiiyey, war dalkeennii dad baa kusoo duulaya, ciidamadanu ma khalad bay inugu yihiin mise gef? Qofku waa inuu yidhahdaa khalad bay inugu yihiinoo saa iyo saa iyo saa iyo saasay khalad inoogu tahay, ama sax bay inoo tahayo saa iyo saa iyo saasay sax inoo ku tahay. Marka aan su-aasha kusoo laabto, marka anigu intaas canaan bay aan Soomaalida ku baraarujinaya ahayd.
Ajindeen dabcan waxa waa arrintan cusub oo Turkiga iyo Masar Faa'iiday noo tahay mise khasaaro?
Waa arrintan cusub. Niyahow, Anigu waxaan qabaa faa'iida inoo tahay. Saddex mabaadi'ba faa'iida waa inoogu tahay. Kow, mabaadi'du maxay tahay marka ay faa'iidada inoogu tahay? Soomaaliya waxay burburtay 1991-dii. Maysan yeelan saaxiib caalami ah oo sida wadamada kale ee adduunyadu ay saaxiibka u leeyihiin ee wax la balangareeya, hadday sirdoon noqoto, hadday dhismo ciidan noqoto,
Waa cuslaaday walaal. Raaliya.
Hadday hubsiin noqoto iyo hadday noqoto, maxaan kuu sheegay, taageerid nooca kastaba ha noqotee. Horta Soomaaliya maysan haysan. Ciidamaa la keenay nabad ilaalin ah oo la yidhaahda AMISOM, kuwaas oo gudaha Soomaalida un kala qabanaya, Soomaalida kala ilaalinaya. Dee shisheeye kamaysan ilaalinaya, Soomaalidu bay kala ilaalinayeen. Realityga fiican inaynu abaarno. Cadow kusoo duulayay ama meel kaga ibaanayay, dee AMISOM ma ilaaliso, Soomaali bay kala ilaalisaa. Hadalka simple istaanka runtiisa waa inaynu u tagnaa. Waxaan u baahanahay marka waxayna u yimaadeen nabad sugidda Soomaaliya waa nabad sugidda gudaha Soomaaliya ee oomaysan imaanin nabad sugid banaanka ah oo dowlado kale banaanka ay kaga ilaalinayaan. Dadku waxaad moodaa meel dhow inay ka fekerayaan oo AMISOMta ay u joogto dowlado kale iyo Etoobiya iyo Kenya iyo Uganda iyo Jabuuti iyo waxa inay ka ilaalinayso. No, ka ilaalin mayso, gudahooday kala ilaalinaysaa. Taasna waa mid ah. Waaya, waxaan usoo laabanayaa marka, maxay dan inoo faa'iida maxay noogu tahay? Horta saaxiib inaad yeelatid maadaama aad soo kabanaysid waa muhiim. Waxaad helaysaa sirdoon baad lagu dhisayaa, waxaa lagu dhisayaa ciidamo badeed, waxaa lagu dhisayaa ciidamo military, waxaa lagu dhisayaa ciidamo taangiyeed, waxaa lagu dhisayaa ciidamo hubka kala duwan noocyadiisa, waxaa lagu dhisayaa ciidamo nooc walba. Faa'iido waad kaga helaysaa. Faa'iidada labaad aad ka helaysid baa waxay tahay cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa. Oo waxaan ognahay Etoobiya iyo Masar inay cadow yihiin. Intay marka iyagu heshiin lahaayeen oo isu kaabahaysan lahaayeen oo inaad adigu la bahaysatid, waa meesha Soomaalidu ka tiraahda cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Taana faa'iida inoogu tahay Etoobiya marka iyo Turkiga. Turkigu ma in khayaamayaa mise waxtar buu inoo yahay? Horta niyow, Turkigu anigu goorta aan taageeray waxay ahayd 2011-tii, abaartii u xumayd ee shacabka Soomaaliyeed daradhigtay saarnaayeen ee adduunku ka xidheen, albaabada ka xidheen. Erdogan isagoo ra-iisul wasaaraha intuu soo degay, isaga iyo faamiligiisa, ilmihiisa yaraa iyo xaaskiisa, intuu airportka Muqdisho oo zero ah oo xagga iyo xagga toonna aan looga baxayn intuu soo dhex istaagay oo ka soo degay ilaa iyo Hiiraan socday, dhacyadii Soomaaliyeed gacantiisa dhimanka ugu qaadiyey. Walahaa gargaarku maxaad usoo gaarsiin weydeen? Dhulkan waa kane, aad gargaarka usoo gaarsiin weydeen. Markaasaa loo furay Soomaaliya inay hay-aduhu yimaadaan. Hormuudka ninkii ka noqonayana waa ninka, waa nin doonaya, aan rabin inuu ku khayaamo, laakiin doonayo inuu ku dhiso. Shantii sane u dambeysay ee Farmaajo xukunka hayana waad arkaysa ciidamadu inoo soo saaray, Gorgor lahaa, Haramcad lahaa, Duufaan lahaa. Waa nin ay ka go'an tahay inuu Soomaali ciidan ahaan iyo dad ahaan iyo mabaadi ahaan intaba inuu u dhiso. Waa nin aan ahayn siyaasadahan hadda Etoobiya iyo Kenya ay wadato iyo Imaaraadku iyo marba mid yaroo horjooga oo meel qol ku xidhanoo xoogaa shacaba oo boqole, xoogaa shacaba tuulo degan ama degmo degan ama gobol degan intuu koonto ku xidhay u yeedhanaysa aysan ahayn. Laakiin dowladda dhexe wixii ka soo baxa ballaangaraynaya lana ballaangaraynaya. Intaan ciidamo isku filan oo badeed inay dhisayana dee heshiis buu kula galay badda. Etoobiya marka dagaal ma qaadi kartaa? Baa su-aashu meesha taalata. Hal mid bay ku qaadi kartaa Etoobiya dagaal. Ma Etoobiya muluxan oo keligeed ah mise Etoobiya Soomaali waddo? Etoobiya Soomaali waddo, haa, dagaal way qaadi kartaa. Oo lafa maroodi iyagaa la isku jabiyaa baa la yiriye. Soomaali intay iska soo hormarso.
Aad iyo aad, inoo soo koob nuxurka, Cafiyow.
Nuxurka waxa weeye marka faa'iida inoogu jirta cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Aadna waa kuu salaamaya, ogaas.
Aad baa mahadsan tahay. Ninkaas wuxuu qaatay dhinac kale u qaatay, wuxuu yidhi dabcan
Wareegta soomaa.
Waxaan sameynaynaa horta yaan hadlin, Samad baan hadlin baan u maleeyaa, soo ma? Arrinta aynu ku sugaynaa waxa weeye maxaa inoo waa arrinka ugu dambeeya.
Lagu hadlo. Anigu weli maan hadlin. Adinkoo idil waa idinka duwanaha, aniga waa idin dhegeysanaya maanta oo idin.
Okay, haddaba arrintaa ku yara celinayaa. Arrintan cusub ee Turkiga iyo Masar ma faa'iido ayay inoo tahay mise waxa weye khasaaro? Maynala tahay marka Masar xaduudda Itoobiya Soomaaliya la keeno labada quudood inay isu keen dullaayaan oo dagaal waxa weeye ku dhex maro meeshaas? Ma laga yaabaa ma Turkiga laftigiisa oo badaheena la yidhi ilaala ahaan baa lagu siinayaa, ilaala ahaan baad u joogaysaa meeshan, in qolo kale ay ku qabsato meeshan tan? Soo dhow marka.
Anaa ku xiga miya?
Aad iyo aad.
Waa idin salaamayaa. Yaa hadal u buka abwaan madigan ku siiyaa.
Anaa ku xiga. Ha.
Ya?
Inaad ha ka ha inaad waa salaamayaa.
May, waa idin siinayaa.
Waan soo gaabanaya.
Waa idin siinaya. Anigu nin wax badan ogaanahay, nin idaacado badan dhegeystanahay. Marka bal annaga Soomaaliya waa iska hadal jecelnahay.
Waa noo dambeynaysaa.
Hadal bal in adeer waa idin siinayaa. Anigu waan idin dambeeya, laakiin qolkaan laga bixin, yaan la tegin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waan jecelahay inaan dhegeysano qof kasta oo aan kolley wax ka faa'iidaysanayno. Ereyga aad faa'iidaystaa dee qofka ama taariikh ha hayo ama xogba ha haye, in la faa'iidaysta waa jecesha. In la doodaana ceeb maaha, oo maanta marxaladaan ku sugannahay in laga doodaaye waa wax loo baahan yahay, waayo wacyiga aan ku sugannahay wuxuu na faraya inaanu dood cilmiyeed la nimaadno wax ku oola. Haddii aan usoo gudbo su-aasha ah, horta arrintan iyada Turkiga waxaan umaleyn hadda dee nooma soo socdo oo waxaa noo socota waa Masar. Turkiga waxaan ka oran lahaynba Masar baa hadda inoo soo socota. Masar marka ma faa'iida inoo tahay mise khasaaro? Waa aragtida aan ku cabiraya. Anigu waxaan aaminsanahay inay inoo tahay khasaaro, waayo saaxiibka iga horreeyay wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay inaad alliance samaysato maadaama aad dowlad aad deris la tahay is haysaan. Niyahow, waxaa jirta alliancegaasu waxa ay fiican tahay markii aad dowladdaadu ay yare fiican tahay oo xoogaa ay awood leedahay. Laakiin marka aan saan u burbursannahay, waxaa aaminsanahay anigu in Itoobiyada inayn inagu iska celinno iyo inaynu cid kale u kaashano inay ka habboon tahay inaynu inagu iska celinno. Waana sababaynayaa sababta oo ah waxaa xasuustaan waddankan la dhaho Ukraine oo waddan dowlad fiican ahaa. Gantaalaad baa waxaa kusoo rakibay reer Yurub oo xagga xuduudka xiga ee Ruushka. Waxay dhaheen naga qaada, niyow naga qaada, inagaa heshiinayna, inagaa ka wada hadlayna, naga qaada. Waa diiday Ukraine, way ku adkaysatay inay arrintaa ka noqoto. Wax badan buu ka meermeeray weliba oo wada hadal. Wuxuu yidhi niyow aan inagu heshiino, dhexdeena ka heshiine, naga qaada, wax kale nooma dhexeeyaan. Reer Yurubkii marka maanta lahaa waa difaacaynaa, waata waddankii wuu baaba'ay, waana la weeraray, wuuna baaba'ay. Waddankan Masar, Ethiopia waxay u aragtaa inay tahay cadowgeeda koowaad. Laabuddana waxa hadday xuduudka timaado waxay aaminsan tahay gantaalaadkii Ukraine lagu soo jeed Ruushka lagu soo jeedinayo Ukraine la dhigayo kale horta inay tahay oo laba dhinac ay yani ay khatar ku tahay. Marka iyadoo iska ilaalinaysa khatarta in weerar dhacayo, marka weerarkaasu yuu waxyeello u yahay. Marka haddii ba Ilahay naguma keeno, wuxuu waxyeello u yahay Soomaaliya, waayo adigu maanta dhulkaa taallaa, diyaarad ma haysatid. Waxa waddan kale wuxuu kaa caawiyaa waa garanaynaa intay tabarteedu intay leekaan karto. Marka hadday labadaada magaalo ama caasimadda kaa duqeyso ama magaranaysa meelaha muhiimka ay kaa duqeeyaan, inaad arrintaas dhibaato kugu filan. Anigu marka waxaan aaminsanahay haddii xitaa Ethiopia la iska celinayo, inagu akeena wadan aan iska celin, laakiin yaana inoogu soo under pretext ama iyadoo marmarsiya inaga dhiganaysa inay Masar bay halka keeneen. Anigu ma aaminsani inay Masar wax inoo tahay inayna difaacayso. Iyada lafteeda interest bay leedahay, interestkeedaas u imanaysaa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay haddii Ethiopia iska celin, iska celin. Laakiin haddii la dhaho ay difaaca ee Masar keenayso faa'iido noo leeyahay, anigu waxaan aaminsanahay Inuu xaaladda inagu sii hurinayo, khatarna uu inagu yahay amnigeena. Ethiopia aan inagu soo degdegayn haddaynaan Masar keenin oo afka ay ku ekaanayso arrinteedu, waayo Soomaali kalaa degta meesha, dhul bay naga haysataa. Marka waxay soconaysaa haddii Soomaalidu israacdo dareenkoodaa kacaya, laakiin maalinta hadda waxay kugu marmarsiyoonaysaa Masaari bay igu keenay, waana weeraraysaa. Anugu taasaan aaminsanahay, waana ka bax.
Aad baa mahadsantahay, maasha Allah.
Yar marka anigu hal mar baan hadlayaa anigu.
Kaa kale waa siinaynaa update-ka inaga dhigaya Samatar. Qaado iyo qarni qarni oo qaado.
War waan idin salaamaya horta, ilmaad yidhaahdo qarni iyo gidigii baan idin salaamaya.
Ninkaas ha hadlo, kadib baad qaadanaysaa Samatarow. Qarni baa siinaya.
Ya.
Qarni baa qaadanaya qarni.
Anaa badan Waniyo horta ugaas, waxaan ku yidhi qodobka aad ka hadlaysa ee ah Soomaaliya in ciidamo shay yimaadaan maynoo dambaa mise waynoo khasaare? Horeynu uga hadalnay, waa khasaare. Okay, maxay haddaba ku timi baa taalla. Waxani maxay ku yimaadeen? Eegada, wax kasta waxbay ku yimaadaan, soo maaha?
Aad iyo aad.
Waxaani horta waxa ay ku yimaadeen soomaha Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland oo Soomaaliya le ictiraafna siiya, idin siin mayno. Kabacdi Somaliland xaggan Etoobiya gashay un, soo maaha? Okay, markaas Soomaali dhexdooda waxaa taalla war iyagu inay wax dhammaystaan. Haddii iyagu wax dhammaysan waayaanna, eegada, Soomaali cid horta haysataa ma jirto. Qofka biniaadankana sidiisba isagu hadduu isu qofku isagu hadduu isu talin waayo, qof kale uma taliyo, moogto. Marka anigu waxaan ku leeyahay qodobkaaga ah Soomaali waxaan madan baa ugu jirtaa? Uguma jirto dani. Soomaali maxay dani ugu jirtaa? Inay iyagu safgartaan. Okay, Somaliland heshiis ba Etoobiya la gashay. Heshiiska Etoobiya ay la gashay maaha wax baarlamaan maray, maaha wax ilaa hadda wuxuu yahay la garanayo. Eegada, waxa la yidhaha hordhac weeye, oo macnaha wax weeye isfahan weeye, waxna waa isfahan. Okay, isfahan markay gashay Somaliland, ninkii Soomaaliya oo dhan sheeganayay ee Xasan Sheikh ahaa ee lahaa Soomaaliya oo dhan anaa ka madaxweyne ah, isagu isla markiiba baarlamaanku geeyey waddankii baynu Tukri ku wareejiyeyba. Xeebihii oo dhanba wuxuu yidhi Tukri baan ku wareejiyey, baarlamaankaa la geeyey, waa la saxeexay. Eegada, markaa dhibka waxaa keenaya ninka sheeganaya waddanka ee la madaxweynaan ka ahay, isaga awooddiisu ma waxay tahay markaa inuu haddii maaragtay de aynu saariba lahayn, haddaynu eedda saari lahaynba xaggan Somalilandta, isaguna markaa ma wuxuu odhanayaa mar haddii adigu aad keentay anna kuwa kalaan keenaya? Eegada, adigaa sheeganaya maanta baawarkii magacii Soomaaliya adaa ku fadhiya. Eegada, haddii aad ka taliso waddankan oo aad awood u leedahay, ama ha noqoto mid af, ama ha noqoto mid awoodeed oo military, mid ciidan, mid dhaqaale, mid wax kasta ha noqoto, haddii aad u leedahay ood innaba aad ka talin karto ood madaxweyne Soomaaliya tahay, maxaa kalifay adigu ama Masar iyo Turki inaad keento? Okay, haddii aanad ka talin karin oo aanad difaaci karin waddanka, qofkan Soomaaliga ee walaalka ayaa isku af Soomaaliga tiin yaa wada hadla, war maxaa inoo dana dheh. 60kii baan ku imi anigoo waxba kugu xidhayno, markaasaan ku yidhi Soomaali baan rabaa. Eegada, anaa waxba kugu xidhayn, waad igu lahayd war bulxuuniga qoro, misaan ku lahaa waxba kaa qoran maayo, Soomaalinimaan rabaa. Adigu taa ma odhan kartid miya? Maanta haddaad doonto intaad calankayga soo qaadato maad ii timaadidba oo maad tiraahid Somaliland baan isku nahay oo nataydii waan keenay maanta. Eegada, xal baa lagaa rabaa, ma garan? Xalkuna mar walba maaha anigaynu iga yimaado. Anigu 60kii anoo kuu imi, damaantana kuu iman maayo, nacas ma ihi moogta. Anigu maanta waxaan joogaa halkii 60kii aad igu lahayd iska noqo iyo kuma aqaano, ma garanaysa, ayaan joogaa maanta. Marka
Inoo garaac please shaashadda inoo garaac.
Marka anigu waxaan odhan lahaa Soomaalidu runta kama hadasho. Waad aragtaa imika dhowr nin oo halkan ka hadlay.
Soomaaliya maxaa inoo xala ah? Waxaa taagan tahay qarni qarni iyo badh. Waa in ay wada hadlaan Somaliland iyo Soomaaliya. Xalku halkaas ku jiraa baad leedahay.
Oo dee waxaan ku idhi waxay Somaliland doonaysa uu siiyo Xasan Sheekh, ma garad? Anigu wixii aan doonayay wixii aan rabay baan Ethiopia la galay, soo maaha?
Iyo waxa weeye Masar iyo Turkiga iyo waddamadan is eryanaya ee damacu galay ee dhulkan dihan waxa weeye rajada ka qaba ama waxa weeye damaca ka qaba. Adiga waxaa kaala weyn in Soomaalidu dabcan haa iyagu waxay iskaga maqan yihiin oo Soomaalidu wada xaasho, laakiin arrintan khatarta inagu ah ayna riiqi doontaa wax weyn kulama adiga miya?
Okay, maxaa keenay baa taalla. Waxa keentay anigoo halkaa maaragtay maanta gaadhay dimuqraadi wax la yidhaahdo oo nabada ayaa waxaan ku leeyahay war ictiraaf aan waddan noqde eh. Waxaad tiri noqon maysid de waddankii o dhan waad bixisay. Haddaba gebigiisi baa soodigan intii kalena bixiyey maa? Maxaad faa'iiday adigu markaa? Soodigan Turki u saxeexay wixii baarlamaanka mariyeyba. Marka madaa khasaara khasaara ah. Marka anigu waxaan odhan lahaa maskaxdu waxay ka xun tahay madaxda ugu sarreysa waddanka. Dadka sheeganaya inay Soomaali madax u yihiin ayay ka xun tahay. Iminka dhowr nin oo halkan ka hadlayna xaqiiqda ma taabanayaan. Oo waxa weeye wadiga arkayay Soomaali Musabix markuu loo heshiinayo Etoobiya meel kasta waa laga qayliyey. Iminka waddankii oo dhan waa la bixiyey, nin qof keliya ka hadlaya maad aragto la Xasan baa khaldan iyo dhul buu bixiyey ma laha. Yaa baddeenna iib maaha waa ku lahaa.
Aad waa mahadsantahay, Naadir.
Okay, waan ka baxay marka anugu hadda.
Aad iyo aad. Okay, hadda waxaan anugu hal qiyaas baan watay, waxaan mashkixinayay ummaddeena Soomaaliyeed sida dunidii maanta waxa weye ugu baratomayso in dalkan dayacan ay dhinacay doonaan ka galaan. Hal qiyaas baan rabay inaan hal qiyaaso ummaddeena Soomaaliyeed inay tahay dad wadaniyiin ah oo waxa weeye dabcan qalbiyadooda ama laabahooda ku haya problemkan weyn ama dhibaatadan weyn ee waxa weeye dushooda hoganaysa. Waxaan arkay aanan weli wixii noo hooseeyey in uu hoosta marayo, yacni qolo kasta ama shakhsi kasta inuu cid interest gaara u yahay, inuu isagu tiisa wato, laakiin tan guud ee ba'aysa daniyo muraatoona dadku kama leh. Okay, anigu waxaan ka baqayaabaa Turkiga laftigiisa oo la siiyey mataqaanaa in badaheenna xeebaheenna uu ilaaliyo in dal kalaba ku qabsado. Meesha tan waa la ismuquuninayaa, adduunka kanna waxa ka shaqeeya waa ka awood badanahay. Marka labadan arrin, Masar iyo Etoobiya, waa laba col ah, shaki kuma jiro waxa weeye inay isbaabi'in doonaan oo aan ku dhex dhiman doonno. Arrinkeennu wuxuu ahaa markaa inaynu faham guud qaadanno, war maxay inala tahay oo inaga maxaa inoo xal ah oo maxaa inooga qorshaysan? Ma inala tahay waxa weeye marka Masar xaduudda Etoobiya iyo Soomaaliya la keeno, labada quudood inay isku keen dul baabi'iyaan oo ay dagaal dhexdeenna waxa weeye ay nagu dhex dagaalamaan? Ma laga yaabaa Turkiga laftigiisa oo la yidhi xeebahan Soomaaliya adaa ilaalin doona in qolo kale ku xoog badan ay ku qabsataba? Soo dhow markaa insha Allah, Samataro.
Haye, way kaa dhamaatay sooma in adeer?
Aad iyo aad, qaado insha Allah.
Horta waan idin salaamayaa.
Soo qabsan adeer.
Doodiinin aad ugu mahadsan tihiin.
هو يضحك عليك.
Ya?